Halo, asalaamu calaykum. Qaraaba, ma fiicantihiin? Seetiin? Yaa ayaa mo waaye. Maanta qorax fiicanaa noo jirto oon faraxsannahay. Weli guryahan ku jirnaa. Sida eri xeradii laga deeyay aan 1da Abriil ka fagagagax ka leenahay guryaha dhexdooda. Wixii 1da Abriil ka dambeeya bannaanka u aadaynaa shaqo. Marka soo baalkoonkaygaan ku qoraxaysanayaa. Ya baalkoonkayga aan ku qoraxaysanaa, kaasaa jidkaas ka fiirfiirsanaa. Shaahaaga iska dhakabso waaye. Ya shaahina waa kanaa. Geedkaas ma taqaanaan? Geedkan aan cabaayo waxaa la dhahaa hibiscus flower aa la dhahaa. Wuu ku dejinaa, caffeine male, energyna waa ku siinaa at same time. Waa ku dejinaa markaan le macnaha hurdow kuwa keenaa ma aha macnaha, laakiin energyna waa ku siihaa. Marka sug, marka is aragnaaniyo idinka. Oh, kaamirada dhinac kale aa soo jeeday. Qaraaba, see tihiin? This is not a life oo lifeyadii caadiga ahaayo oo professionalka ahay ma aha. Marka waxa waaye iska yara sheekaysanaynaa, yeah, from my balcon. Marka dariska dhan dharaa bannaanka ugu waran ilaa qoraxaa jirtee. Waad i salaamayaa. Waxaan rabaa inta yartaa shaaha cabayo meesha ku qoraxaysanayo inaan fariin si toosa ugu diro walaashay Safiya Tusmo, waa gabaraan fankeeda jecelahay, codkeeda jecelahay, abwaanimadeeda iyo hal abuurkeeda jecelahay. Abaayo, horta waana la isla joogaa, la islamana joogo, waa kala la kala yaro fog yahay oo laba wadano aad u kala fogaan ku kala noolnahay. Gabar walaashay oo Soomaaliyeed aad tahay, walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waxaana rabaa inaan ku iraahdo gobay liico ha jabin. Safiyaay, arrintan adiga kaligaa ma aha, dhibaato badan ayaa jirta oo dhinacaasa in gabdhuhu ninkay guursadaan oo wuxuu raba ka faafiyo, oo awooddaasna bulshadaas siisay. Ma aha wax ay iyaku gacantooda ku hayaan, maaha diinna, maaha dhaqanna, maaha xisdina, maaha aadaabna, maaha akhlaaqna maaha. Hase ahaatee isbeddelka la rabana wax adiga kaa bilaabanayo ma aha, abaayo. Fariintaana dadka kaleeto dhan kumaba socotay, adigay toos kuugu socotaa. Dhib badan oo kala heer ah ayaa jira oo kala digrii ah oo kala culays ah oo aad iyo aad u kala duwan. Dhibkaas jirana wax oo maanta iyo berri dhammaanayo ma aha, waxa adiga dartaa lagu dhammay kara ma aha, wax arrintaada kusoo koobmaayo ma aha, waa wax sii jiraayo oo sii soconayo. Mana aha dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka sida marmar dadka ka dhigayaan. Ragga iyo dumar dagaal kama dhexeeyo, diinta iyo dumarka dagaal kama dhexeeyo, muslimiinta iyo dumarka dagaal kama dhexeeyo, gaalada iyo dumarka dagaal kama dhexeeyo. Waa hadalada, hadalka dowgiisa haddaan la marsiinin wuu marin habaabayaa, wuuna qalloocanayaa. Dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa waxa weeyaan dhaqanka iyo dumarka. Ani saas aaminsanahay, dhaqanka iyo dumarka oo dagaalka ka dhexeeya. Dhaqanka markaan leeyahana dhaqanka suubanaa kuma jiro Soomaalida, ee dhaqan xumada dhaqan laga dhigtay iyo dumarkaa dagaal ka dhexeeya. Wax hadda soo afjarmaayo oo si sahla kusoo dhammaanayana, abaayo, ma aha. Annaga oo dhan waxaa waajibaana saaran qof kasta oo damiir leh inuu moral support ku siiyo, inuu qalbiyan ku taageero. Safiyaay, ani adiga isma arag, maraa isku siganay, maraad aad timid London, laakiin maanan is arkin. Anyway, dhib male, ninka nool waa is arkayaa, waana jecelahay insha Allah inaan is aragno. Waxaan rabaa marka inaan moral support abaayo u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay maanta lacag uma baahnid, wax kale uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay in qalbiga laga taageero oo qalbiyan layskaa garab taago, in aad waraysigaagii kuguma ceebinayo.
Laakiin aadaan uga calool xumooda, waana dhammaysan kari waaye inaan wada daawado. Kii ugu dambeeya waayo oo aad bixisay. Sababta waxay tahay, kow, as a journalist, anoon cidna eedayn, TV-gana eedayn, gabadha yartaahe waraysiga qaadana aan eedayn, it was not professional waraysi oo qof dhib soo gaara qaab loo waraysta maanu ahayn. Waxa waaye, hadalka waa xalaal haddaan la xumaynin. Anagu xumayn kama wada hadalkan. TV-ga wax ka sheegi maayo, gabadha wariyaha wax ka sheegi maayo, laakiin professionally ma ahayn qaab loo qaado waraysi qof dhib soo gaaray loo qaada ma ahayn. Dadka dhibka soo gaara, wariyaasha TV-yada iyo ragga iskale, waxaan usoo jeedinayaa in ay shaqaalahooda qaar ka mida ku tababaraan marka la wareysanayo qofka dhiban oo victimka ah. Looma waraysto sida qof caadiya ama fanaan meesha soo fadhiistay ama suxufi meesha soo maaragtay, qof ganacsadaha meesha soo fadhiistay ama siyaasi meesha soo fadhiistay looma waraysto. Waraysiga dadka victimska ama dhibanaha ah waxay leeyihiin qaab loo qaado. Marka horta taas waxaa laga rabaa dadka iska leh warbaahinta inay sameeyaan. Aniga waraysigaas qaabka loo qaado kuma farxin. Adigana walaashay, maadaama fariintan ayna cid kale ku socon, TV-na ku socon, cid kalena ku socon, oo adiga kuu soo diraya maanta, aniga oo jooga wadanka United Kingdom, Boqortooyooyinka Midoobay, magaalada caasimadda ahee labaad ee Birmingham ayaan kaaga soo dirayaa, gurigaygan kaaga soo dirayaa, baalkoonkaygan kaaga soo dirayaa. Waana xilli duhurkii la tukada, casirkiina la sugaayo. Abaayo, waxaan kugu waaninayaa waraysi dambe inaadan bixin, waraysi dambe inaadan warbaahinsiin ayaan kugu waaninayaa. Waanadaanna waa tu Soomaalinimo, waa tu walaalnimo, waa tu suxufinimo, because suxufi aan ahay, waa aqaan waraysiga sida qaldan loo qaadayo iyo midka kale waa kala kasaa. Adigu dhowr level ayaan kugu siinayaa waanada. Marka waxaa u baahan tahay, Safiya, marka healing time aa u baahan tahay, waqti aad ku caafimaadda u baahan tahay, waqti aad ku caafimaaddo ayaad, abbaaya, u baahan tahaye. Hadda uma baahnid in nabarahaaga adiga oo madaxa lagaaga istaagay, lagugu gaboodfalay, lagugu xadgudbay, lagugu jeesjeesay, la isku dayay qalbigaaga in la burburiyo, hadda uma baahnid cid si qaldan waraysi kaaga qaata. Hadda waxaa u baahan tahay cid ku garab istaagta, cid ku tiraa, "Walaal, maxaa kuu daran? Maxaan kuu qabtaa?" Cid howlaha hoose ee guriga kaa qabata, cid moral support ku siisa, cid cidlada kaa ilaalisa si aadan kaligaa maaragtay aadan u murugoon, cid ku madadaalisa ah, abaayo, u baahan tahay. Waxaa kalood u baahan tahay waqti aad ku dawowdo. Ma maqlaysaa? Waqti aad ku caafimaaddo, abaayo, u baahan tahay oo aad ku dawowdo. Uma baahnid waqti YouTuber uu kaa faa'iidaysto, waqti TV uu kaa faa'iidaysto. Waxaa ogaataa markasta Safiya Tusmaa tahay, mar kasta news maker aa tahay. Dadku waa news maker iyo qof aan news maker ahayna kala yihiin dadka. Mar walba waxaa tahay qof news maker ah, because waxaa tahay fanaanadeennii, waxaa tahay abwaanadeennii, waxaa tahay gabadheennii sharafta lahayd, waxaa tahay gabar maxay ahto mar walba asturan. Weligay aniga ma aragta timahaagoo qaawan, timahaaga qaawan. Sawiradaada meelaha la faafinayo saddex ka mid aha laysoo diray, kuwii kale xataa ma aanan aqbalin. Saddexda laysoo dirana hal maraa hal maraa tima qaawneed, labada kalena waxaad xirnayd qamaaraad xirnayd. Marka wax weyn oo laga sheego aniga ma arko. Okay, midda kale, Safiya, waxaan rabaa inaan toosan kuula hadlayaa maanta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, abaayo, candho iyo cawra qof walbay ku taallaa, walaashay. Annaga cawraa igu taal, ilmahaaga cawraa ku taal, adoogaa habartaa cawraa ku tiil, ninka cawraa ku taal, halka aroosi doonto cawraa ku taal, halka hadda aad soo aroosto saas kuu galo cawraa ku taal. I'm sorry, abaayo, marka qaar luuqada adagaan Soomaalida kula hadlaa, sababta waxa ay tahayna way astaahilaan in luuqada adag lagula hadlo. Marka horta candho waa candho, cawra waa cawra. Cawradaada keliya ceeb maaha, laakiin waxaad ku kala duwan tihiin, adiga tiisaya caarkiisa ma duubin, adow taada duuba. Intaasoo ku kala duwantihiin, adigu ma duubin, asaa taada duuba. Dhaqanka Cawrada gabadhana ceeb ka dhigaya, candhada ninkana aan ceeb ka dhigaynin, ayaaba iswarsi rababa. Kaasaaba u baahanba in hoos laysula qisho oo hoos laysu warsado. Marka aan rabno inaan ku garab istaagnana, annaga qudheenno maaha inaan ragga ku xadgudubno. Ma raba inaan ragga ku xadgudubno. Ragga waana dhaleen, aabbayaasheen waay, waa guursaynaa, horaa usoo guursana, ilmay naga dhaleen, waana soo qaawiyeen, koo qaawan unkana waa soo qaawino, waa aragnay wax kasta. Xaawaa wixii xunba xaawaale, xaalka maaha ya. Marka candha waa candho, cawrana waa cawro. Cawra hadday adiga kugu taalo taada oo adoon ogeyn iyo meel kuugu rakibay camera, kulligood saasay u wada hanjabaan. Qofaan loogu hanjabin male. Midaan xabad kugu darsanaa wuxuu ku leeyahay: "Gurigaagaan camera ku xiraa, musqushaadaan camera ku xiraa, qolkaaga jiifkaan camera ku xiraa." Waa la yiri aniga idoo live oo la yiri ahaayaaba xabana iguma darso, ismana aroosin, geelaya erigeenu isma daaqo. Soomaalidu waa wiil iyo abtigii, waa wiil ood wadaag, ood wadaag xataa mane lamadeen cidood xataa ood wadaag maaha. Soomaaliya cid cida u kala baxda. Walaashay, runan kuu sheegaa, aniga wax kale ma dhihin. Waxaa idhi haddaa musqusha ku dhajiso camera, xaa arkaya anoo xaaraya, anoo kaadaaya, anoo dharka iska bedelay, anoo maxay ahayd toon qaawan, anoo maxay ahayd toon qabaysaaya, lema arkaysidoo musqusha wixii lagu qaban jiro lema ku qabahayo. What is so new? What is so news? What is so special? Okay, haddaa qolkayga jiifka ku waxaysana, qolkayga jiifka waxaan ku qabtaba waxaa waaye dharkaan iskaga bedelaa, salaadaan ku tukadaa, Ilaahay aan ku tuuga, waa ku dhex wardiyaa, because qolkayga jiifka waa anoo ii gaar yahay. Concentrationkayga waxa waaye cunug xun ima hormari marqeehaayo, qof albaabka iima soo galaayo. Qolkayga waaye privacy ku qabaa. Haddana anigoo haddana qaawanaad arkee, dabadayda laad arkay oo qaawan iyo naasahayga dabaya naas adigaba waa kugu yaalaan iyo cawraya candho. Naaska beddelkiisa qooraha ah, sabiisha beddelkeedana guskaagaa ah. Waa siman nahay yaa sawa sawa maa la dhihi jiro, sawa sawa aan nahay aadi ka qosliya. So what is so special? Maxaa arkee haddaa aniga camera iigu dhajiso musqusha ama ay iigu dhajiso qolka jiifka? Maxaad arkaysaa oo kale? Intaa uun soo arki maysid. Intaas adigaba waa kugu yaallaa, waana kugu raran yihiin, waana kaa soo raaracaan. Weliba aniga kuweyga maba raaracaan, waa daboolan yihiin. Meel Ilaahay asturaya Alla sii galsha, because how special I am waxaaba keenaysaba uumista Alla sow ii uuma. Ilaahay uumistiisa waxba lagama sheego, laakiin halka uu alaabtayda iigu aruursha aa keenaysaba inaa aniga soo special ah. Marka dadkan waxa waaye markay si jaahilnimaa kula hadlaana, luuqadda iyo ka yaqaanana lagula hadlaa, because luuqad kale haddaa kula hadasho waxay noqonaysaa aamino Danish lagula hadlaa. Ani Danish ma aqaan or Finnish haddii laygula hadlo aniga mana aqaan, xaba kama aqaani mogto. So nothing so special. Daba is dabo, cawra is cawra, candho is candho. Ya waxba yaan lagugu hanjabin marka, because waxa kaliya ku kala duwantihiin waxaaba adiga taadaw duubay, adiga candhadaadaw duubay, because cawradaadaw duubay. Adigu ma tiiso ma duubin. Haddaad ku tala gasho adiguba waa duubi karta tiiso, waana soo dhigi karta, markuu soo dhigaad soo dhigi karta. Laakiin anigu gabarna ku waanin maayo inay dembi gasho, because crime waaye, dembi waaye. Qof cawradiis duub maxaa keenaya? Ta kala Safiya, waxaan rabaa inaan kuu sheego sidaan sheekada u fahmnay. Ninkaan ninaa la tumanaysa maaha. Ninkaan marka waxaa kaa duubayay hoteelo kaaga duubay. Si sheekada aniga aan ku fahmo, haddaan qalad fahmo abaayo iska kee cafi macaan, waa qaldamay karaa walaashay. Ninaad qabtowna ahaa ood isqabtiin oo ahay, ninaad isqabtiin oo ahaay walaashay. Annaga marka ilmanimada laga soo tago oo laga soo tago markaan carruurta nahay oo aan ilmaha aan nahay oo dee aan maaragtay carruur markaan nahay oo waalidkeen noo qabaynayo oo saxradana laga tirayo oo kaadana, marka intaas laga soo tago, markay noqoto annaga xaggeenna oon soo yara weynaano, meesha keliya annaga ku aamino cawradeenna waa ninkana qaba. Dada ninka xaaba la isku qabaaba, labada cawraa ku shirkowdeen idinka. Dee miyaa run la sheegayn horta? Hadalka haddii laga warwareegsado, laga warwareegsado, waa dhib, ma ogtahay? Labada cawro leeba lagu shirkoobo, wax lagu shirkoobo oo dhanba, oo nikaaxa loo, oo shiiqo loo soo wacay, oo xoolaha loo qala haddii la qalay, oo aroos loo dhigta haddii la dhigay, oo loo soo labista haddii loo soo labista, oo video la iskaga duuba haddii la iskaga duubay, soo labada cawro inay shirkoobaan oo la sharciyeeyo shirkadooda, soo maha? Okay, marka cawrade aan ku shirkowna hadduu tayda duubo, what is so special? Ya Alla nagu ma qabto. Laakiin wallaahi ta adiga kugu dhexda hadday ugu dhici lahay, aniga waaba qosli lahaa, baasaa ka soco lahay. Wax abuse dhinac kalahaa ii daran aniga. Laakiin cawradaydaa duubtay, sabiishaydaa duubtay, Anaa qaawanaa duubta tus tuugaha waa meeqa degree si tuugahana waa ku duubta, because kuma arkayno, because fulayaa tahay, because you are a coward. Fulay ay ahaa tahay oo ibliis ah oo Allaya rasuulka furtaa tahay. Laakiin anigaba mugastaada waa duubi lahay, laakiin ma duubinoo damba kama lihiba caarkaaga. Aniga caarkaaga inuu hawl kale ii qabtaan rabaa maahana, hawsha kalena waa ii qabtay, daad khalaas, waa dhammaatay. Soo aniga danka ma lihi duubistiisa. Xaan ku falaa aniga? Ma fareema inta gashtaan dhulka aan dhigaha qolka jiifka ama qolka fadhiga? Ya adaaba waxa kula yihiin bay adiga tayda duubaa dee meel kala kala kac. Wallaahi isu kumaba xumeeyeene, maha rabta ku keenaan dhihi lahay inaan kaa naaganimo fiicanaha maaha, laakiin waxaa waaye dhibka marka uu ku gaara waa la fakaraa. Dabaa duubta, okay, dabadaydana waxaad ku aragta waxay ahayd ninka jidka socda arki ma karo, halka ila heesa arki ma karo, halka kalena ma arki karo, halka dariskaygana ma arki. Adaga waxaad ku aragtay geedii xunka dhinacyada xiiran. Waxaad ku aragtay waxa waaye inaan ku guursaday, inaan kuu hamooday, in nikaax ikaa dhex maray. Soo nikaax xalaal haddoo ikaa dhex maro labadeenna cawro waaba laysku nikaaxba, labada cawraaba laysku nikaax, ma labada gafura laysku nikaax? Waxa layskugu nikaaxa waa labada cawro. Labada cawro darteedaan ba isku nikaaxsanay. Aniga ku shirkooba bahalkan haddaa kugu ooli lahayn, aniguna oona igu ooli lahayn, isumaba nimaadneeba hooyadaawas. So what is so special? What is so special exactly? I'm sorry inaan luuqada adag ku hadla mararka qaarkood oo aan ka baxo line-ka professionalismka, laakiin way kugu qasbayaan, dhaqankooda kugu qasbaya. What is so special marka? Yeah. Waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay kabacdi guurkii calafkii waa dhammaaday, khalaas. Get over it, get over it, yeah, get over it. Diintana dayuusay ka dhigta, kaasoo kale dayuusay ka dhigta. Iska daa in uu inta ku sawiro bannaanku soo dhiga ee gogashiina kama sheekay karo, rag kale ugama sheegi karo, habartiisna ugama sheekay karo, naag kalena ugama sheekay karo. Derbiyada ha u sheega keligiisa soo doon, laakiin cid kaleeta ma gaarsiin karo. By law waxaan u malaynaa America ku nooshaa, waana iga law badantihiin. Aniga Yurubaan ku noolahay, laakiin waxaa jira law anaga iyo idinkaba aan ka simannahay ilaa Australia. Waxaa la yidhaahdaa revenge porn law ama revenge porn act. Revenge porn act waxaa lagu qaadaa qofka inta ku sawir uga qaado. Dadaa waxay ka Soomaaliya joogaa, Somaliland buu joogaa. Listen, sister and sisters, aan wax idin sheego. Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, whatever magaciinu yahay, meel kasta oo dhulkeenna oo aad joogtid, internetka meeshaas lagama laha. Internetka reer galbeedka iskale. That means waxa waa everybody oo gudaha waddanka jooga oo ku qaldama shuruucda waxbaa laga qaban karaa. Adiga haddaan toos wax looga qaban karin, shirkadda xunta ah oo internetka siisaa wax laga qabahaa, shirkaddun usugay wax ka qabahe. Marka waxaa ogaataa maxaa u ahay halkan emergency ambulance marka arka waa nax. Marka waxaa waaye internetka waxaa laga leeyahay dibadda, reer galbeedkaa laga leeyahay, dalalka aad joognaa laga leeyahay internetka. Lagama laha Soomaaliya gudaheeda iyo dalalka Soomaaliya dhexdeeda lagama laha. Marka kan isku haysto because Soomaaliya jooga, so he can do everything, no, he cannot do anything. Saaxiib, waxba ma samayn karaysa because internetka aad wax ku faafinayso waxaa iskala reer galbeed. Annagaana reer galbeedkii dhinac ka ah, annaga ayaa ka shaqaysana, annaga aa canshuurta la bixino, annaga ayaa xaq iyo xuquuq ku leh. Soomaalidu sharciga ma ilaaliso, iskumana ilaaliso. Iyadu sharciga ma dhowrto, iskumana ilaaliso. Soo futadaaday ka jeeban tahay haddii aad Soomaaliya dhexdeeda wax ku gatay, haddaad Somaliland dhexdeeda wax ku subisay, haddaad meel kasta wax ku subisay. Safiya, arrintaada waxyaabaha kale oo aan ka dareemay oonan rabin inaan ku fogaado waxa waaye arrin qabyaaladeedna meesha waa ku jirtaa. Dadka inta damiir kale maahane, waxaan arkaa naaga aad u malaysanayno iyadu sabiil ku oolan oo ninka ka daba baraanburaayo because isku reeran yihiin. Abaayo, waxaas ha u bixin qabyaalad. Annaga maalinta aan aqliyaysano dagaalka oo dhallinyarada ahayn oo 20 iyo dhowr sano jirno oo dagaalku dhacay, ilaa haddaa nala ku hayaa qabyaalad, waxna looga qaadana male. Qabyaaladna waxaasoo kala socomee, dambiilana qabyaalad waxay mee ee Soomaalidu ha barato in accountability, isxisaabtan iyo inay sharciga xaggiisa ismariso ha barato. Adigaa kuu soo haray, adiga mar kalea kuugu celinaa, please don't give another interview to anybody.
Ma YouTube laa tira, ma waxaa tira, cidna ha siin interview kale. Right now waxaa u baahan tahay inaad nasato, in aad dawowdo, inaad dawowdo, in qaab kale lagu support garaya u baahan tahay. Abaayo, ha bixinin waraysi kale. This is Aamina Muuse Weheliya Cadow oo UK ka soo hadlayso, gabar walaashaha Soomaaliyada oo toos fariintan kusoo gaarsiihayso. Ma u baahnad xilligan. Waxaa u baahan tahay psychological support, waxaa u baahan tahay mental support, waxaa u baahan tahay emotional support, niyadda lagaa taageero, in maskaxda taageero maskaxeed lagu siiyo. Waxaa u baahan tahay inaad taageero nafsiyeed lagu siiyo. Abaayo, uma baahnid YouTube YouTube-kiisa kugu shita, hadhowna ay 200 oo kaleeto oo caarqasqaas ah sida kii adiga ku kashifay oo ku fadeexayna isku dayo inuu ku fadeexo. Waxba kumuu fadeexayna, anigu uma arkaba inuu ku fadeexeeye, ku hoos qoraaya supportkiisa. Abaayo, uma baahnid oo markaad aragta haddana aad qalbiga kasii jabayso, ma u baahnid. Waxaana ogaataa bira kama samaysna, qof bir iyo jamal ka samaysan ma jirto, abaayo. Qof walbaba maalin buu liitaa, qof walbaba maalin buu dhabarku jaban yahay, qof walbaba maalin buu garabku baf yahay, qof walba maalin buu biixyaha ka jaban yahay. Maalintaas ma hadli kartid. Na Allah nafta kuu daayo oo aqliga kuu daayo, maalinaa hadlaysaa ima haysa. Maalin aa hadli karto ayaa ima haysa, maalintaas hadlay. No, jooji inaad cid interview siiso. Ma u baahnid interview hadda. And I hope familkaaga iyo dadka kaa agdhow ana kaama agdhow in ay ku caawiyaan. Fanaaniin badana arkaa guudooda, dad badan aa ku garab taagan. Abaay, ha arkin afarta xabo xumaanta ninka ku taageeraysaa, waxba ha arkin. Annagaa ka badan, inteena kalaa ka badan. Nin xalaal kugu qabana Safiyaan, nin iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo nin xalaal idinku qaba wuxuu faafiyo kurba idinku hayna. Xalaal qabidda ayaa asaga ka dhigaysa inuu cawradaada asturo. Hadduu asturi waayana, he is a fucking bastard. Adiga eedda malehed. Qof blackmail kuga samey kara ama rikaato qof ku haysan kara adduunka ma jiro. Adduunka hal koombo oo ku wada jira, hal koombaa dunida ku wada jirtaa. Marka isgargaara, istaageera, yah, ismaxay haytoon jeclaada. Laba lee waayo line-ka haddayna waa soo qoray inaad qofka dambiilaha ala jirto, inaad qofka laga gardaran yahay la jirto, wax u dhexeeya ma line saddexaad male. So get the line dee, qabso queue-gaaga. Laba queue lee jirto meesha. Qofka dambiilaha ah inaad la jirto oo waxaa rabto adigu kula jir, iyo qofka bilaa dembiga ah ee lagu qaldoomo inaad la jirto, wax u dhexeeya male. Labadaas wax u dhexeeya male. So get on the line. Ya gabdhaay, yaana lur idinku hayna. Ninkuu qaba haddou ku duubo, lur yaba kugu hayninba. Maxaa yeele contractiga aa gasheenaba waxa aba inaad labada cawro isku asturtiin, isna isticmaalaan labadiina cawro inay is isticmaalaan contractiga aa gasheen. That is the contract aad gasheen. Hadduu contractiga dhinaciisa ka jabiyo oo adiga cawradaadii oo xalaasha ku adeegsada, ku isticmaala oo bannaanka soo dhigo, asaa qaladkaas iskale. Don't bother. Waxba yow, adiga oo si sira kaaga duuba sawir yo waxba kaaga dhigin liidmo balaqiisa. Adigu waxdaad duubto ma soo dhigi kara lahayn, ma duubinoo danka ma lahayn, maahano waa aamintay ya. So wax ceeb ah ma jiraan. Waxaa ceeb ah falka isagu ku dhaqmaa ceeb ah ee adiga waxaaga oo unto cawradaada ku duubay, ku duubay si qarsoodiya adiga oo aan ogeyn. Waa meeqa dembi adoon ogeynoo ku duubay? Naagtiisii u duubay, xaaskiisii oon ahayn inuu duubo u duubay, diintii uu ku xadgudbay, dhaqankii uu ku xadgudbay. Dar allana waa kaas hadda la doondoono waaye. Ha ka xaaxaabay. Unuka dhanaba raadaynaba, wallahi anuku inta joogna xataa waa raadaynaa. Midda kale, qofka noocaasoo kale waxaan hubaa inuu gabdho kaleeto at least ugu yaraan uu cyber bullying ku sameeyaa hubaa qofkaasoo kaleeto. It's on my money.
Wallaahi lacagaan dul saarayaa inuu gabdho kale sharadan ku galaya, gabdho kalena qasab waaye. Waxbuu u qoray, cyber bullying ku sameeyey, handadaadoo ku sameeyey, tabartiisa intahayd, because Safiyo Tusmo gacantay ugu jirta, laakiin kuwan kale aan gacanta ugu jirin waa qasab inuu qoro. Taasna waa baaraynaa, booliiskana waa u diraynaa. Waxaa kaloo dembiga lamida oo aan rabaa inay ogaadaan cid kasta, cidda dibad joogta ama guda joogta oo ninkaa wixiisii sii faafisay, you are criminal too. Qof kasta oo sii faafisay ninkaa wixiisa is a criminal. Waxaana ogaataan, this is a cyber bullying waay. Cyber bullyingkii aan 7 bilood, 8 bilood ka hor ka hadalkiisa bilaabay oo qof iiga horreysaba aanay jirin oo social media ka hadasha, kii lee waaye oo koofi kale loo galsho. Saas ogaada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon xilli kale idiin faahfaahin doonaa, naaga waxaa jira nimanka saas ku suubiya. Laba case aa ogahay aniga. Labada case naago aa nimanka ka duubay, asay nimanka cabsaayaan. So tiradaa yar maahee, nimanka xataa victim ay mar noqon karaan. Laba case aniga Aamino keligay ogahay, waa weer ku ah. Marka waxay yeelaysa anaga nin macsi iyo ninaa gabar luuq la gasho iyo asoo dhuuqayaa lasoo sawiray, ninaaba maxay ahayd toona gabar iyo iska macsi, kaasaa ii daran aniga. Laakiin ninna gabarow qabow duubay, qosolkayga riikax riikaxoo le ka dhiga lahay wallahi haddii xataa aniga tahay koswad eyga bannaanka socda haddaan cawrada ka qarsaday, isxijaabay. Doofaarka dariska Ilaah haddaan cawrada ka qarsaday, isxijaabay. Gaalka waddankiisa aan jooga haddaan cawrada ka qarsaday oo aan isxijaabay, kii aan u xishay asna ii xishay ee i duubay oo aan guursaday oo labadeenna cawraba darteeda ooba nikaaxa qabiltu nikaaxu wadalaqtu oona dhex maray, labadeenna cawraaba laysku meheriyey. Hadda kaas hoostayda iyo naasahayga iyo jirkayga ayuu ninkaasi mehersaday, anigana waxaan mehersaday bahalkiisa iyo balaqiisa iyo korkiisa iyo gafuurkiisa inta ka dhan lahaa anigana mehersaday. Meherkaboo labadaasoo ka dhex dhacay. Wad is ceeb ceeb, Safiya Tusmo waa la ceebay, heblaayo heblaayo waa la ceebay, Calasay Tooxo waa la ceebay. Waar waxaad yeelaysa Soomaaliya intaa meel fadhiisataan kulligiin dhaqaatiir baa batir oo dhakhtar raadsada. You are sick people, most of us. Wallahi sick people aan nahay. Maxaa ceeba? Gabadhaan ninka waa qabee. War nini qaba aniga walaa kaamaraad sheegtay oo qarsoodiyaa sheegtay, mid weyn oo oona anigu arkayna soo dhiga hadduu rabo. He is a two and he is a bastard and he is a fucking bastard and he is waxa waa idiot oo aan ii qalmin waaye. Bas abbaaya, ka jafjafo, ka jafjafo. Gabar walbo ninka noocaas oo kale oo soo mara ka jafjafo. Is nothing. Yeah, aniga sharciga ku xadgudba idin ma dhahayo, laakiin nimankaa iyaga naftirkooda in la duubo waa fiicnaa laheed oo la xanuujiyo oo la tuso balaqana in bannaanka lasoo dhigi karo. Laakiin ma raba inay cara wax iga hadlayso, cara inay wax iga hadlayso ma rabo. War waddankii oo dhan aa qosol iyo joog ku maqan. Waddankii oo dhan Soomaaliyeed aawe ma leh, qosol iyo joog uu ku maqan yahay. Iyo hebel asaan yiri, iyo hebel waxaan ma rabo, iyo maya hebelaa raba, iyo maya hebelaa raba inuu kursiga ku fadhiisto, maya hebelaa raba inuu kusii adkaysto, maya hebelaa u diidan. War annagii oo dhanba joog naga dhigteene. What is the point? What's the point? Ha ka xumaanin ninaa qabto. Waryaa cawradan waaba aniga anaaba isku mehersana aabbahaa cune dulliyahow cawradaanba ku shirkoonnay. Waxaa kaleeto bahalkan haddaanan qabin, ma adiga miya aroosi lahayd? Aniga ma aroosi lahay haddaada balaq aanan kugu oolin, kuma aroosi lahayn. Waxa dhanaan kugu aroosay oo xataa haddaad wejiga ka fil daran tahay aan hoosta bas kaaga fiirshay oon isir hoosta waa shaqayhahee fildaradan indhaha ka qabso. Waxaa waaye cawradaanba ku heshiina hadda.
Waxa dhan isku aroosnaba iyada waaye. Iyada haddaad duubto ood boliso soo waa maxaa? What so new? Maxaa cusubaad keentay? Muxuu yidhi? War la qabaa xiisa male de. Maxaa cusubaad haysaaba? I'm sorry, like sometimes this madness funny side na waa leedahay wallahi. Ya marka saaxiibaya way duuba waxa waynu isqabnay. No, haddaad isqabteen xadla ooya ma qososhido. Ee war bahalkii xunka ee balaqa ah ee foosha xumaa ya Ilaahay baaba ka hoos gala haddaanan duubin. Ma iska tiraahid? Why you are going to depress because oh, waa ku duuba ninku qabaa ku duuba. War waxaas wax depression lagu qaada maahay. Gabdhow, isdejiya, isdejiya. Soomaaliyay, idinkana aakhirana ma jirtiin, adduunkana ma joogtiin, dhexdaanaad ka laalaadiina. Waxbarta oo ilbaxa oo sharciga dhinaciisa oo victimka dadka maaragta dhibanayaasha iska rab taagan. Victim status laguma noqdo, waxaa lagu noqdaa si runaha lagu noqdaa, sida Safiya oo Farxi, gabadha Safiya Tusmo kale. Marka Safiya xabiibte, waa ku jecelnahay, walaalaha ha nahay, waa ku garab taagannahay. Kor gabdheed kaba isma dheera, laakiin waxaan kuu sheegaa wax qalbiga lagaaga dilaaba meesha male. Runta oo cad waa sidaa, walaalay. Aduu malaha waqooyiga iyo meelahaas aan kula kaftamee Tusmoy, dadka reer waqooyiga meelahaas ka soo dhalato suura suuraha ee waxbaa taqaanaan. Annaga reer koonfuran ka imid, Xamaraa ka imid. Aniga suura suurana ma naqaano aabbaay, wax kasta runtan ka sheegna. Marka waxaad ka xanaaqdo iyo aabbaaya waxaad isku wareeriso iyo waxaad isku oysiso iyo wax maxay ee isku xis abbaaya ma yaalla. Get over it, ka jafjafo naa. Waxaad ka dhigtaa kaxar, ma taqaanaa kaxar? Geedaha yaro odxayaha yararka aho markaad gaadanada iyo meelaha ay ku yaallaan aad socoto, dharka hoosta kaaga raxiya. Kaxar, kaxar ka soo qaad, kaxar saa kaaga jafjafo, jaf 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 iska sii kana soco abaayo. Waana mahadsantahay walaashay, waana ku jecelnahay, walaasha ahaana nahay, garabkaagana taagana. Waana isoo wici kartaa haddaa rabto moral support, haddaa rabto la talin, haddaa rabto counseling. Kan waa iska kafta si degan, laakiin in lagula taliya haddaa rabto, garabkaagaan ahaa baa macan. Asalaamu calaykum, bye bye.